Ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalkii bilowday. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horeyna waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafadiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxadeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayay, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'ana loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan. Maalintii labaad ayuu dagaal socdaa. Maalintii labaad ayaa dadka waxaa lala dhacayaa hoobiyaal, suuqyadii baad arkayseen gubanaya, dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafaday haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto. Marka
Dowladda xalay ee Koonfur Galbeed maamulkeeda way hadleen, waxay ku sheegtay burcad inay yihiin raggaasi ayna soo afjareen. Arrintaa ka war.
Cabdicasiis isagaa burcada, kursiga uu ku fadhiyo kursi dhiig leh, sida lagu keenana la ogyahay. Isaga ayaa 3 sano sharci darro ku fadhiyey, isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey, waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darro ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Socdaa waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin. Magaalada Baydhabo dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina way hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad, iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.